Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lasoo warinaya in laga fakiyey xabsigii uu ku xirnaa ee ku yaalay magaalada Laascanood. Haddaba maxay tahay warkan soo kordhay, xogihii ugu dambeeyey, qaabka ay u adeegsatay Somaliland arrintan, farsamadii cuslayd ee loo adeegsaday, warar ka soo baxaya hadda, macluumaad xasaasiya iyo firdhiyo oo culays kale oo horle uu korayo iyo arrimahan ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa inta aanan faahfaahinta gudagelin wararka ugu dambeeya koonfurta Soomaliya aan kula socodsiin in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, aad qeyb ka noqoto saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka halkan aynu kusoo gudbino. Rukuma barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si wararku ay kuusoo gaaraan. Sidoo kalena qeybta hoose fikirkaaga ama aragtida faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay wararka la xiriira in qaar ka mid a xubnihii ku xirnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood in ay bilaabeen qorsho culus oo xabsiyadaasi ay uga fakanayaan ama uga baxsanayaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan hadda in ilaa iyo dhowr xubnood oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga shaqeynaya sidii xabsiyada looga sii deyn lahaa in iyaga qudhooda qaarkood ay u fududaatay sidii goobahaasi ay uga baxsan lahaayeen. Waxaana wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay markaasi dhinacyadani ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Magaalada Laascaanood waxay hadda wajahaysaa caqabadii ugu weyneed iyo culayska ugu xooganaa oo saaran, kadib markii la ogaaday in culaysaadka soo ifbaxay ee magaaladaasi hadda saaran ay tahay midii ugu cusleyd tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in magaaladu ay wajahayso caqabado kala duwan. Dronista ay markaasi Somaliland leedahay ee wax basaasta ayaana waxaa warar soo baxaya hadda ay sheegayaan inay ogaadeen in markaasi la qorsheeyay qaarkood maxaabiistan in si deg dega xabsiyadaasi ay uga baxsan karaan. Waxaa kumanaan doolar lagu bixiyey sidii maxaabiista qaarkood oo muhiim u ah Somaliland xabsiyada looga sii deyn lahaa, waxaana sirdoonka Somaliland dhankoodu ay ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay markaasi u sii deyn lahaayeen maxaabiista ka xiran ee ku xirxiran magaalada Laascaanood, iyada oo weliba shuruudo adag oo culus horey loo duldhigay arrintani. Muqdishona hogaanka ugu sarreeya ee Soomaaliya ay uga dhawaaqeen arrimo markaasi ay dhinaca kale SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari aada culeys ugu noqotay oo cadaadis badan saartay oo la xiriirtay in maxaabiista Somaliland laga hayo ee xabsiyada ku xiran la sii daayo. Maxaabiistaasi waxaa ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan oo ah maskaxdii ka dambeysay Somaliland ciidankeedu in sanado badan ay ku sugnaadaan deegaanada SSC Khaatumo, balse markii ay gacanta ku dhigeen Waqooyi Bari ninkani waxaa u suurta gashay in ay inta badan ay markaasi galaangal yeeshaan, sidoo kalena iyaga oo aada markaasi u duulaya ay gaaraan magaalooyin markii hore aysan joogin. Wararka qaarkood ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee la xirnaa muddooyinkii ugu dambeeyay xabsiyada ku jiray qaarkood hadda loo fududeynayo sidii ay xabsiyadaasi uga fakan lahaayeen, waxaana ka shaqeynaya qaar ka mid a dhinacyadan ee Laascaanood ku sugan. Welina waxaa la isku mari layahay qaabka arrintan loo wajahayo ama loo fududeynayo. Qaarkood waxay soo jeediyeen dhowr arrimood oo la xiriirta sidii ninkan xabsiga uu uga bixi lahaa ama loo fakin lahaa. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in culaysaadka hadda jira ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ay wajahayaan qaar ka mid a xubnahan sida gaarka ah dhowrkii maalin ee ugu dambeysay culaysaadka u wajahaya. Xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood waxaa ku xiran ku dhowaad 400 oo maxaabiis ah oo la sheegay in halkaasi ay ku xirxiran yihiin. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen Somaliland, halka qaar ka midana lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo daafaheeda, oo maxaabiista ugu dambeysa oo marba marka ka dambeysa oo ay gacanta ku dhigaanba SSC Khaatumo waxay geenayeen xabsiyada ku yaala Laascaanood. Marka laga reebo dhowr iyo 20 xubnood oo ay sii daayeen markii ra-iisul wasaare Xamse uu tegay magaalada Laascaanood, waxaa intii kale hadda weli ay yihiin kuwa xabsigada ku jira, iyada oo la qorsheynayo in si weyn markaasi xilligan loo qaado tallaabooyin waaweyn. Somaliland ayaana ku bixinaysa dhaqaalo fara badan sidii qaar ka mid ah ee maxaabiista hadda ka xiran oo Faysal Bootaan ugu weyn yahay ay markaasi xabsiyada uga dayn lahaayeen, weliba la diyaariyey qaabkii ay uga bixin lahaayeen xabsiyada ay ku jiraan. Warar kale oo intaasi ka baxsan ayaa soo baxaya, balse waxaa wararka qaarkood ee hadda la helaya ay muujinayaan in ay jiraan caqabado waaweyn iyo culeysaad kale oo hor leh oo arrimahan ku gadaaman, balse waxaa faahfaahinada la helayo ay sheegayaan in tallaabo culus ay qaadi karaan dhinacyadan qaarkood. Saacadihii ugu dambeeyey.
Shuruudo adag ayaa la duldhigay arrimahaasi markaa la xiriira maxaabiistan, waxaana isku qabtay qaabka maxaabiista loo sii deyn karo iyo in ay xabsiyada ka baxaan oo xorriyadooda dib loo siiyo Firdhiye iyo odayaasha dhaqanka ama garaadada SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante. Waxaana odayaashu ay ka biyo diideen taasi, iyaga oo tilmaamay in Faysal Bootaan iyo maxaabiista kale qaarkood ay yihiin kuwii tacadiyada ka geystay deegaanadooda, marnabana aysan aqbalaynin, kadib markii Villa Soomaaliya ay ku cadaadisay Firdhiye in xabsiyada laga sii daayo Faysal Bootaan iyo xubnaha kale ee la xirxiran, taa oo keentay in culaysaad xoogan la saaro hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo hadda wajahaya cadaadiskii ugu dambeeyey. Culaysaadka saaran dhinacyadan qaarkood waxa ay muujinayaan hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay sidoo kale meesha ka saarayaan xilligan caqabadihii kale ee soo kordhay, iyada oo maxaabiista qaarkood la soo warinayo in loo fududeynayo in xabsiyada ay ka baxsadaan si odayaasha dhaqanka loogu gacan sayro oo garaadada SSC Khaatumo oo diidan hadda in maxaabiista si toosa loo sii daayo oo laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha Laascaanood, in markaasi dhankooda ay iyagu qaadi doonaan qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Waxaana hadda qaarkood maxaabiistu ay wajahayaan caqabado waaweyn oo culus oo soo kordhay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay wararka la helay ay muujinayeen in si gaara loo qaadayo tallaabooyin deg dega oo culus oo la xiriira isla arrimahani iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhashay kulamadii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey dhinacyadan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waxaa hadda uu wajahayaa culays siyaasadeed oo ka baaxad weyn kii hore, waxaana caleemasaarkiisa oo madax badani ay ku casuuman yihiin oo ka dhici lahaa magaalada Laascaanood hadda uu u xayiran yahay dhowr arrimood oo deg dega oo qaarkood ballanqaadyadii uu hore u sameeyey ama markaasi u ballanqaaday uusan weli sameyn. Ballanqaadyadaasi waxaa qayb ka ahaa in ay u hoggaansamaan amarka Villa Soomaaliya, maxaabiistana lasii daayo. Magaalada Laascaanood oo hadda la circiiraysa ciidan tiro badan, xasilooni markaasi darro aada u xoogan oo la xiriirta inay isugu tegi doonaan madax kala duwan, cabsi badan ay jirto, Somaliland ay goodinayso oo diyaarado dagaal ay hawada u direen, si lamid a drones wax basaasta iyo kuwa duqeymaha geysta qaarkoodna ay hawada u direen, taa oo ka dhigan inay jirto cabsi badan oo aada u xoogan oo soo ifbaxday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay sare usii qaadeen baqdinta laga qabo in la beegsado xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, goobaha muhiimka ah, iyada oo daroonisyada qaar ee hadda wax basaasay ama wax duubayay ay muujiyeen goobaha muhiimka ah istaraatiijiga ah ee ku yaala deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool iyo Sanaag oo Laascaanood hadday ugu weyn tahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna aada markaasi ay isku soo tarayeen wararka la xiriira tallaabooyinkan deg dega ah ee la qaadayo. Maxaabiista ku xiran xabsiyada waxaa dhankoodu ay wajahayaan caqabadii ugu weyneed iyo culayska ugu xooganaa, waxaana sidoo kale Somaliland sirdoonkeedu ay ka shaqeeyeen sidii xabsiga looga sii deyn lahaa oo ugu yaraan ay u fakin lahaayeen xubnaha muhiimka u ah oo qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin maskaxdii ugu weyneed ee Somaliland ee dhanka ciidanka, waa Faysal Bootaan iyo saraakiil kale oo u xirxiran hadda. Waxaana ay markaasi hadda u muuqataa in la qaadi doono tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed oo Somaliland ay qaadayso, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyinka qaarkood, si culusna markaasi hadda ay kasoo baxayso dhinaca kale inay tahay sirtii ugu weyneed ama xogtii ugu cusleed ee arrintan la xiriirta. Faysal Bootaan waxaa laga shaqeynayay muddo dheer sidii xabsiga looga sii dayn lahaa, balse ma suurtogelin. Isku dayo badan oo aada markaasi lasugu dayay in aysan dhaqan gelin ama aysan hirgelin. Odayaasha dhaqanka ama waxgaradka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaana ku adkaystay in marnaba aan maxaabiista qaarkood ay yihiin qad cagaaran oo aan la dayn karin, sida Faysal Bootaan iyo xubnaha lamidka ah oo ay ku tilmaameen inay geysteen gaboodfallo waaweyn oo aanan la hilmaami karin, sidoo kalena aan laga sii dayn karin xabsiyada oo ay hor istaageen qaarkood iyagu, sida wararka qaar ee la helaya haddaba ay sheegayaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waxaa saaran laba culaysaad oo kala duwan si uu u fuliyo ballanqaadkii dowladda Soomaaliya ee maxaabiista sii deynteeda ahaa, si uu caleemasaarkiisa madaxda ugu casuumo oo ay Laascaanood u tagaan, iyo in odayaasha uu ka dhaadhiciyo ballanqaadka fulinteeda in loo dhaqaaqo oo maxaabiista lasii daayo. Waa waxyaabo isku xeendaaban oo isku xiran, balse weli uu xal u laayahay. Waxaana arrinta ugu weyn ee haysata ay tahay taasi. Wararka qaar ayaana sheegaya In hadda ay xukuumadda Firdhiye ka shaqeyn karto sidii maxaabiistan loo sii deyn lahaa, iyada oo weliba aan raalli laga ahayn. Waxaana habeen madow laisku dayayaa in laga fakiyo xabsida ku yaala magaalada Laascaanood oo loo fududeeyo inay tagaan meelo ka baxsan Laascaanood si ay markaasi maxaabiistani ugu dhaqangeliyaan go-aankii Villa Soomaaliya iyo ballantii dowladda Soomaaliya ay ka qaadeen oo ahaa in maxaabiista xabsida laga sii daayo. Hadda waxaa ku horgudban maxaabiista oo diidan in la sii daayo odayaal dhaqan ama garaado SSC Khaatumo kasoo jeeda ama Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahanta u dhashay oo magaalada Laascaanood kasoo jeeda. Waxa ay Firdhiye oo dhowr jeer kulamo kala duwan ay la qaateen ay ku celceliyeen inaysan aqbalaynin in maxaabiista la sii daayo, xabsidana laga daayo, taasi oo culeys kale oo xoogan dhalisay, abuurtayna xaalad kale oo halisa iyo khatar aada markaasi oo culus oo saacadihii ugu dambeeyey u muuqata inay sare usii qaaday dhinacyadan, aadna ay u xoojisay, iyada oo magaalada Laascaanood ay la ciirciiraysa hadda xaalado kala duwan, ciidamo badan oo soo buux dhaafiyana ay magaalada ku sugan yihiin, dowladduna ay qorsheynayso in diyaarado kale ay ciidan ku geyso inta aysan safarka ku tegin magaaladaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee la socda. Balse waxaa issoo taraya warar kala duwan. Inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh uusan tegin magaalada Laascaanoodna waxaa la filayaa in maxaabiistan qaarkood la fakiyo, qaarkoodna si toosa loo sii daayo. Maxaabiista qaar oo ay odayaasha dhaqanku ogol yihiin in la sii daayo ayaa la filayaa in si caadiya iyaga loo daayo, halka kuwa ay diidan yihiinna loo qorsheeyey in xabsiyada laga fakiyo. Weliba ay Somaliland dhankeedu ay qaadayso tallaabadii ugu weyneed ee maxaabiistaasi ay ku heli karaan iyada oo loo sii dayn karo. Faysal Botan waxaa eheladiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku celcelinayeen in markaasi la dayacay oo ay ka quusteen dhinaca Somaliland, balse waxaa dhinaca kale xubno sirdoon oo ka tirsan ee xukuumadda Somaliland ay xaqiijiyeen in la wado qorshihii ugu dambeeyey ee maxaabiista ka xiran ama dadka ka xirxiran lagu heli karo, iyagoo ka shaqeeyey si deg dega in arrintaasi ay ku dhaqan gasho ama ay markaasi ay u dhaqangeliyaan, iyada oo ay qaadi karaan tallaabooyin kale oo waaweyn ama culus. Waxaa hadda issoo taraya warar kala duwan oo soo baxaya oo Somaliland tallaabooyin ay u qaadayso. Firdhiye ayaana waxaa saaran culayskii ugu weynaa oo siyaasadeed iyo sidoo kale marxaladii ugu cusleed oo hadda uu wajahayo. Caqabadaha kala duwan ee saaran ama haysta ayaana ka dhigaya hadda xiisadahan mid sare ugu sii qaadaya oo aada u cusleynaya tan iyo markii ay soo ifbaxeen warkana. Waxaa wararku ay sheegayeen in SSC Khaatumo ay qaadaysay tallaabooyin kale, halka sirdoonka Somalilandna ay ku howlan yihiin sidii ay xabsiyada uga fakin lahaayeen qaar ka mid ah maxaabiista ka xirxiran oo loo qorsheeyey kumanaan dollar ama lacago malaayiin dollar gaaraya in lagu fangareeyo sidii Faysal Botan iyo xubno kale oo muhiim u ah oo uga xiran hadda xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood in la sii daayo oo laga shaqeeya qaabkii xabsiyadaasi ay uga soo bixi lahaayeen. Welina Firdhiye iyo xubnaha kale ee la safan ayaana ka shaqeynaya dhankooda tallaabadan si deg dega, markaasina waxay u qaadayaan in ay xabsiyada qaar ay kasii daayaan maxaabiista, walow aan laysku raacsaneyn maxaabiista la deynayo, kuwa la haynayo iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi. Balse wararku waxay sheegayaan in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee arrintan la xiriirta oo saacadihii ugu dambeeyey ay aada markaasi u socdeen, kadib markii tallaabooyin arrintaasi la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyo culus ay soo tarayeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararta koonfurta ee Soomaaliya la xiriirana, waxaa issoo taraya khilaafka ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dhexdhexaadinta dhinacyadii mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Lafta Garan oo weli ishaya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay shirar kala duwan iyo kulamo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xubnaha Koonfur Galbeed mucaaradkooda hadda ah iyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay dhinacii ka tabanayay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira ballanqaadkii madaxtooyadu hore ay ugu sameysay xubnaha ka soo baxay mucaaradka ee golihiisa matabixinta, sidoo kalena hadda ah Qayb ka mid a xubnaha taageersan doorashada dowladdu ay qorsheynayso. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka marna soo noqday si la mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waa Shariif Xasan Sheekh Aadane ayaa qeyb ka ahaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu ay la qaateen xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira shirarkii ugu dambeeyey, waxyaabihii lagu ballamay iyo safarkii iyo socdaalkii ay ku tegi lahaayeen Baydhabo, sababta ugu weyn ee looga hor istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu ka codsaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan labaduba in ay siiyaan maalmo kooban oo ku dhowaad ilaa toddobaad gaaraya si loo dhammeeyo arrintan. Dib u dhac kale ayaana mar kale ku yimid socdaalkoodii magaalada Baydhabo, iyadoo Villa Soomaaliya ay dalbatay in guddi ay u xilsaareysa arrintan ayna dhammeynayaan khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo xubnaha siyaasiyiinta ay u hanqaltaagaya hoggaanka maamulkaasi inay qabtaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku adkeysanayay ka hor istaagga xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed tegistooda magaalada Baydhabo, waxaana arrintani ay soo jiitamaysay wax ka badan sanad iyo bar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xubnahan 2023 dhammaadkeedii ugu tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo ka dalbada xilligaasi inuu u fasaxo inay tagaan magaalada Baydhabo, kadib markii isaga uu hore uga codsaday in safarkooda Baydhabo ay baajiyaan isna ay ka warsugaan. Mar kale hadda waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u xil saaro guddi arrintan dhammeynaya, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan xubno ka tirsan xisbiga madaxweynaha oo uu ugu horeeyo xogayaha xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa inay tegi doonaan magaalada Baydhabo, arrintanna ay dhammeyn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa guddigan hadda loo xil saaray lasoo warinayaa in ay ku dhammeyn doonaan arrimahan, iyada oo ay taagan yihiin culeyska ugu weynaa. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP xubnaha ka tirsan Xuseen Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay socdaal ku tagaan magaalada Baydhabo, iyada oo ay halkaasi kula kulmi doonaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo hadda khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo mucaaradkiisa, sidoo kalena si weyn uu marka hore ee ugu diidanaa inay magaaladaasi tagaan. Kadibna waxaaba soo baxay amar culus oo uu dul dhigay garoonka diyaaradaha Baydhabo diyaaradihii soo qaadi lahaa xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed, oo markii dambe kulamo shalay ilaa iyo xalay gelinkii dambe saakay ilaa iyo maanta dhacayna oo laisku soo laalaabtay. Ugu dambeyn waxaa wararku ay sheegayaan in markaasi ay ku gunaanudeen xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliyaba in madaxtooyadu ay codsatay in dib loo dhigay safarka xubnahan, sidoo kalena guddi loo saaray arrintaasi si loo dhameeyo. Maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle hadda waxaa ka jira cadaadis xoogan oo doorashooyinka la xiriira, waxaana dhinacyadani ay ku loolamayaan xubnaha xildoonka ah ee maamuladaasi u taagan sidii ay uga hor istaagi lahaayeen safarada ay ku tegayaan magaalooyinka qaar ee saddexdan maamul. Waxaana hore ay usoo saareen dhammaantood maamuladan amaro kala duwan oo ay ku mamnuuceen hubka iyo ciidanka diyaaradaha lagu qaado ee magaalooyinka qaar ee maamuladan la geeyo.